Waa guul alle guddoomiyaha Shangaani in lagula gacloodo waa giyootay. Gudo waajibkaaga guud ahaan dadweynaha ku garab taagan guusha waa giyootay. Marwa Safiyooy, Shangaani maamulkeeda waad muteysatee, maqsuud ahaa muraadka Mowlaa maqbuul ka yeelaye.
Xil wareejintii guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, oo aan dhihi karo runtii sunnada dawliga ah ee isu dhiibka, qori isu dhiibka ah ayaa sidaas ah, in qof maanta laga qaado xilka loona dhiibo qof kale. Waa sunno soo jirtay, wayna sii jiri doontaa. Walaashay Safiyo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Safiyo, degmada aad timid degmadaadi waaye, degmo kaa dheer ma aada imaanin. Degmada Shangaani aa timid, degmadaadi waaye, garabkaagaana ahay, waana kuu ballan qaaday insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeyso waxaa mahadda iska leh Ilaahay ka sokow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, oo ii idmaday xilkan inaan maanta qabto. Siday igu idmadeen insha Allah waa uga soo bixi doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaah yidhaahdo degaanka iyo guud ahaanba Soomaalinimo in aan cadaalad iyo aan ka dhabeeyo hadalkii ahaa no RC ee madaxweynaha. Shaqo badanaa noo taalla haddii Ilaah yidhaahdo. Waa u baahanahay odayaashayda Shangaani, saad igu haminaysaan isi ka fiicanaa idiin noqonaya. Aniga waxaan rabaa inaan magac ka tago, waan idiin shaqayn doonaa, idinkama shaqaysan doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Gabadhaha loola shaqeeyo guul gabadhayda, adigana guulan ku rajaynaya, guulan ku rajaynaya. Taan Shangaani la shaqeey, degmadaada si fiican u dhis, waa dudunsan tahay degmadan. Waxaan kaa rabnaa waa hasha maanta Safiya timid, guddoomiye Safiya hasha markay timidi degmadana Shangaani waa dhismatay. Degmadaada wax u qabo, dowladda xaggeeda wixii kaa soo maro, wixii cariiri, wixii dowladda xaggeeda oo degmadaada Shangaani oo xaqooda ay u soo dhici, wixii kari weysid annaga noo sheeg, anaga sandulli oo soo bixinayna sankooda dowladda. Ha ka cabsanin, garbahaadan taaganahay.
Tafna ah hadalladeedana aan hayo wax badan aan arkay goobta ay ka qayb gashay. Mas-uuliyaddan qoorta loo geliyay Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waanu ugu duceynaynaa, waanu ugu faatixinaynaa. Waqti badan ma hayno.
Runtii qancisa inay noqoto ayaan ka rajeynaya. Marka saddexaadna dadka mas-uuliyiinta xil ku aaminay ay siday u maleeyeen mid kasoo baxday ay noqoto. Walaalkii hore guddoomiyaha u ahaa sida qurux badan u wareejiyay isna waa mahadsan yahay. Raggii la shaqeynayay, tiimka la shaqeynayay.
Intii la tartantay iyo intii kursiga looga guulaystaba in la wada shaqeeyo, iyaduna aad uga faa'iidaysataan xilka ay hayso, adinkuna khibradaada hore lahaydeen uga faa'iidaysaan. Waxaan mar labaad leeyahay ashraaftu inay u ducayso.
Safiya, waxaad ku soo biirtay degmo oo degmooyin kale ka soocan, degmo hormuudkeeda ay yihiin culmo aalubey, dad xadaari ah. Horta waxaan ka rabnaa magaca laguu dhiibi Safiya. Hadda magacaaga waxaa labaynooya Safiya Shariif way. Marka gabar asharaafe aalubeede oo maxaa lalahay degmo loo dhiibi, waxaan rabnaa maxaa lalahay in si gooni ah magacaasoo sharafta leh, karaamada badan inaa ilaalisid, dadkan aa isku wadid, degmadan horumarkeeda iyo wanaaggeeda aa ka shaqaysid, sida hadda hortaan aa ku ballan qaadi.
Waxaan rabaa waxay tahay inaan xuso laamaha amniga degmada Shangaani, maadaama aan soo tilmaamay inay ahayd degmo intaas kulansatay dadkii nabadgelyada ka shaqeeyey, taliyaha saldhigga meeshaan fadhiyo. Waxaan rabaa dadyagu ku nool degmada Shangaani siday ula shaqeeyeen guddoomiye Aweys inay ula shaqaysaan guddoomiye Safiyo. Markaan usoo laabto maamulka gobolka Banaadir, wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo bulshada ku nool guud ahaan caasimadda Soomaaliya, inuu xaqabtiro wax walbo oo ahan dowlad hoose laga rabo, ay ugu horeyso nadaafaddii, ay ugu horeyso caafimaadkii, ay ugu horeyso waxbarashadii, ay ugu horeyso maamul daadejinta dowladnimada maamulka.